Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah ciidamada madaniga ah ee beelweynta Habar Jeclo SSB oo maanta quwad weyn soo bandhigay, tiknikadii iyo hubkii ugu badnaa abid oo markaa ay geeyeen furimaha hore ee dagaalka, iyaga oo halkaa Qoorlugud ka hanjabay, kuna hanjabay markaasi haddii kooxaha nabadiidka iyo argagixisadu ay isku dayaan inay Buqdharkayn soo weeraraan, in ay markaa iyaguna Buuhoodle qabsan doonaan oo markaasi ciidamada madaniga SSB ay gebi ahaanba Buuhoodle la wareegi doonaan. Iyo ciidamada madaniga ah iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda dhaqdhaqaaqyo badan maanta iyo 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waday, waxaana hadda la sheegay heegankii ugu sarreeyay inay ku jiraan, cududii ugu xooganeed iyo hubkii ugu badnaana markaa halkaasi lagu soo bandhigay. Haddaba kooxihii huwantaha ayaa hadda la sheegayaa iyo kooxihii nabadiidka in ay markaasi dhexdoodii ka tolatay. Iminka saacad ka hor ayaa la sheegayaa dagaal xoogan inuu ka dhex qarxay huwanta dhexdeeda. Dagaalkaasi oo Guumays ka socda ayaa la sheegay inuu dhex marayaan beelaha markaa Jaamac Siyaad iyo Barkad, halkaasoo markaa nin ay iska dileen. Haddana waxaa la sheegayaa dagaalkaasi inuu sii xoogeystay oo kala jab uu markaasi ku keenay huwantii Guumays fadhiday, kuwaasi oo hadda laba qaybood u kala jabay. Dagaalkuna ilaa hadda wuu socdaa. Dhinaca kale, ninkii mid ka mid ah garaadadii dhigyacabka dagaalka Laascaanood bilaabay, waa ninka la yidhaahdo Garaad Mukhtaar, ee sidoo kale dagaalka Ceerigaabana huriyey, ayaa hadda markaa mowqifkiisii hore kasoo dabcay. Waxaana uu sheegay inuu xagga nabadda hadda ka shaqaynayo. Waxaanuu markaasi yidhi beelihii Harti waxa ugu yeedhay iyo markaa Isaaq buu yidhi, Daarood iyo Isaaq buu yidhi, markaa Ceerigaabo waa inay nabad ku wada noolaadaan, dagaalkana la joojiye buu yidhi. Laakiinse wax la garan waayo halkaa kaga dhawaaqay. Waxauu yidhi Somalilandna ha iska iloobaan, SSC Khaatumana ha iska iloobaan, wax iyaga u gaara ha samaystaan. Marka haddaba waxa u gaari talow muxuu ah? Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Tan iyo markii kooxaha huwantii argagixisada ee Laascaanood fadhida ay nabadii diideen ee markaasi ay dagaalkii Buqdharkeyn bilaabeen, haddana ay dib isku soo urursanayeen, iyaga oo markaa aynu arkayna sidoo kale gaadiid iyo hub badan oo la sheegay in beesha Ogaadeen huwanta usoo dirtay in ay markaa soo gaadheen Buuhoodle, oo markaa gebi ahaanba nabad ay ka dhaarteen oo ay markaa xoog iyo muruq isbideen, yidhahdeen Buqdharkeyn baan qabsanaynaa oo la wareegaynaa bay yidhahdeen. Haddaba waxaa maanta iyaguna markaa fadhiga kasoo kacay beelweynta Habar Jeclo oo gebi ahaantoodba markii hore dhowr jilib ayaa markaasi dee tiknikada iibsaday oo markaa ciidanka SSB samaystay. Beelaha ama jilbiyada qaarkood ayaan markaasi kaba qayb qaadan baa layidhi. Hadda fadhiga ayay kasoo wada kaceen markay arkeen markaa huwan inaanay nabad u jeedin. Sidoo kale ilaa Ogaadeenkii uu meesha marayo layskaga yimid Etoobiya gunteeda ilaa iyo markaasi qaar ka yimid dhinaca iyo Kismaayo ayaa sidoo kale la sheegaya ayaa markaas kugu yimid aagaa Buuhoodle, iyagoo markaa Daarood oo dhan ay isku habar wacdeen oo markaa ay u tashadeen in ay markaa Buqdharkeyn ay la wareegaan iyo Qoorlugudba. Haddaba tiknikadii ugu badnaa ayaa hadda markaa maanta iyo cududii ugu xooganayd ayaa Barjecel la soo baxday ayaa la oran karaa, kaasi oo hadda markaa ay geeyeen dhinaca iyo Qoorlugud, iyagoo halkaa markaa dhambaal uga diray kooxaha huwanta ah, una sheegay haddii hal tallaabo ay soo qaadaan oo markaa Buqdharkeyn ay kusoo tallaabsadaan in cashar u dhigi doonaan oo ilaa iyo Buuhoodle markaa ay socon doonaan oo ciidamada SSB gebi ahaanba Buuhoodle ay la wareegi doonaan, abidna aanay dib u celin doonin. Cududa tiknikada iyo hubka ay markaasi ciidamada SSB ee madaniga ay soo bandhigeen maanta ayaa runtii ku noqotay baa layidhi kooxihii markaa huwanta argagaxyo wax lama filaana. Sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland ayaa iyagana hegankii ugu sarreeyey la geliyey, iyaga oo markaa dhaqdhaqaaqyo ka waday jiidaha hore ee dagaalka. Waxaana wacad lagu maray markaasi oo xukuumaddu ay ku martay in haddii kooxaha nabadiidka ay weerar soo qaadaan nabadda inaan la baryi doonin oo markaa dhirbaaxo adag lagu dhufan doono ilaa iyo markaa xarumahooga Laascaanood iyo markaa aagaga hore ee Ilaa Tukaraq la socon doono, ilaa xadkana lasoo xiri doono oo yoocada la gaari doono. Taasi ayaa haddaba waxa ay keentay sidoo kalena muuqaalo ay markaasi dadka shacabi soo duubeen. Waxaa la arkayay hub badan oo casri oo ciidamada qaranka markaasi hadda loo keenay. Argagax weyn ayay ku noqotay, iyadoo oo markaa layidhi hubkii ugu casrisanaa bay markaa ciidanka qaranku heleen. Deedna way isla dhex mareen huwantii, waxaana laka arkaysay barowga bulshada iyagoo oo markaa jahwareersan oo ay leeyihiin cudud weyn ayaa nagu soo socota. Kadib adigu sidii xaalku uu ahaado, ninka Garaad Mukhtaar la yidhaahdo iyo markaa kooxo kale oo ahaa garaadadii dagaalka Laascaanood kiciyey ee nabadiidka ahaa ee dhiigga shacabka markaasi qubay ee dhalinyartii ardayda ahaa ee Laascaanood iskuullada dhiganaysay dagaalka geliyey, dhiigoogana ku magacaashay, isaga oo markaa qaab beelaysan dee ilaa Daarood lacagta kasoo guranaya lahaa dagaal baan ku jirnaa. Isaga iyo ninka Garaadgala dagaalka ladhaa, labadaa nin ayaa markaasi ka lacagaystay oo markaa dhiigga dadka shacabka la daadinayay iyagu dee isku arkayna ka taajireen oo hadda ka xoolaystay. Haddaba ninkan mayalka adkaa oo markaa diidanaa nabad ilaa Ceergabana markaasi dagaalkeeda halkaasi dadka shacabka iyadana ka barakiciyey ee dagaalka ka abuuray ee fidmadaha ayaa hadda markaa lagu arkay muuqaal isagoo goob fagaaraha ka hadlaya, kaasi oo macaawa uu ku dhawaaqay markaa uu yidhi nabad ayaanu qaadanay oo Ceerigaabo waxay noqonaysaa markaasi dagaalkii halkaa kaga dhawaaqeen waanu ka noqonay buu yidhi. Dadkii shacabkii halkaa ka barakacay ee Daaroodaha waa inay dib ugu noqdaan oo waa in nabad halkaa lagu wada noolaadaa oo lays afgartaa buu yidhi markaasi. Haddaba waxa uu yidhi markaa xitaa heer haddii Somaliland iyo SSC laga tanaasulayo wax u gaara ay samaysanayaan, xitaa waa inay samaystaan buu yidhi. Marka waxa u gaara ee uu sheegay maanaa fahmin, laakiinse ninkan waxaa bedelay mowqifkiisa ayaa layidhi dagaalkaasi markaa Laascaanoodu markaa ku faa'iideen isku arkayeen, waa kii ciidanka qaranka iskaga soo baxay moogta Ceergaabo tabtii ay iska niyeysteen islahaayeen cudud baad kula wareegeysaan, way suurtoobi weyday. Dhirbaxa adag baana kooxaha nabadiidka ah markaasi halkaa ay kala kulmeen. Waxaana arkeen hadda inaanay u suurtoobeyn dagaal ay markaas sii wadaan. Saa darteed bay markaa iyo awoodda de hubka casriga markaa 24-ka saacadood ugu dambeeyey ciidanka qaranku inay heleen markaasi warbaahinta ay ka arkeen ayay markaa is yidhahdeen awoodaad ku caabidaan ma hayaan. Saa darteed ayaa hadda kala jab baa ku yimid baa layidhi. Sidoo kale caawa waxaa la sheegayaa saacad ka hor in uu dagaal xoogani ka dhex qarxayba huwanta dhexdoodii. Waxaana la sheegayaa ilaa dhowr saacadood ayuu dagaalkaasi socdaa baa layidhi, laakiin anuu warka saacad ka hor baan helay. Waxaana markaasi la sheegay xilligan oo waaberiya oo warkana soo gaadhay uu sheegayaa in laba huwanta laba beelood oo ka tirsan oo ah gaar ahaan beelaha Jaamac Siyaad iyo Berk ay halkaasi dagaal xoogan ku marayo. Waxaa layidhi nin Berkeda ay dilay nin Jaamac Siyaada, deedna halka ayay ka bilaabantay fidmada dagaalkaasi. Iyagii hadda way kala jabeen, laba kooxood bay la safteen, ayay u kala safteen. Waxaana la sheegaya hadda in rasaas xoogan iyo dagaal laga maqlayo iyo huganka markaasi hubka noocyadiisa kala duwan oo ay Guumays ka dhex socoto. Wararkii ugu dambeeyey ee markaa dadka oo ku sugan ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay arkayaan markaasi dagaal halkaa Guumays ku dhex maraya kooxaha huwanta oo hadda ay birta iska aslayaan. Waxaana ay falanqeeyayaasha geesku iyo dadka arrimaha militariga kuurgala ay sheegayaan sababta dadka isku dilayaan huwantu inay tahay inay noqdeen nowhere to go. Marka waa nowhere to run. Markii hore wixii lagu soo dagaalgeliyey iyo moogtay howlihii loo soo dagaalgeliyey ayaa isqaban waayey, mushaaraadna xitaa way waayeen baa layidhi. Hadda sidoo kale waxaa cabsi gashay, yacni markay arkeen cududda iyo awoodda markaasi ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland ay hadda heleen, taasi oo ay lafahooda u baqdeen. Marka qaarkood baa waxaa laleeyahay leh aanu dagaalka iskaga noqono, nabad qaadano, qaarna waxay leeyihin wayn dagaalamaynaa. Saa darteed baa dagaalku ku dhex qarxay bay wararka kale qaarkoodna ay sheegayaan. Si kasta ha ahaatee, wixii kasoo kordha waynoo barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.